Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta badan. Waa mar kaliya muuqaal iyo sheekadeena qaybtii 16aad. Qaybtii hore sheekadeena waxay noo maraysay shirkadda MMG oo xusaysay sanad guuradii 30aad, laakiinse xafladda dhexdeeda wax badan ay ku fashilmeen. Goobta waxaa joogtay Cali hooyadii oo timaaday, waxaana la socotay wakhtigaas Maryama. Cali hooyadii waxay sheegtay inay wakhti hore ay dhibaato badan soo martay, markaasna ay dhibaatada ka dambeysay James hooyadii. Cali hooyadii iyo James aabihiina ay wakhti hore isjeclaayeen, laakiinse jacaylkooda ay soo dhex gashay James hooyadii, sidaasna ay ku kala geysay, iyaduna inay dhimatay la moodaya 25 sano ka hor, laakiinse ay iyadu isqarinaysay. Maalintana ay sugaysay oo ay maanta rabto inay cadaaladdeeda hesho iyadiyo wiilkeeda, dhaxalkana ay ka qayb gasho. Marka uu maqlay Qowdhan warka aadka ula yaabka badan, waxuu dhahay: "Adiga waxaan ku haysanay inaad dhimatay 25 sano ka hor, laakiinse waa isqarinaysay. Waxaan ku faraxsanahay inuu Cali yahay wiilkayga. Midaasina waa mid aad loogu farxo, maxaa yeelay wiil labaad ayaa nolosheeda kusoo biiray." James hooyadii waxay ku qaylinaysa wakhtigaas: "Naagtan waa beenley, ha rumaysanina, waa waxa iyadu soo samaysatay, qorshaha iyo soo degtay weeyi, laakiinse waxay akhrinaysaa waxba kama jiraan." Waxaana isku dayeysay dhammaan dadka goobta joogay inay qanciso iyo weliba xaajigeeda Qowdhan. James ayaa isna waxa uu la hadlay Maryam, markaasna wuxuu dhahay: "Goobta maxaa ka soo doontay adiguna? Naagtani maad la socotaa?" Markaasna aad ayuu uga xanaaqsanaa arrintaas, waa uun la yaabanaa waxa halkan keenay Maryamana. Maryama waxay dhahday: "Halkaas anigu iskama aanan iman, laakiinse qorshe ayaa ula yimaaday. Qorshaha Layla ayaan ku socday, Cali hooyadii ayaana caawinayay. Waxaan halkaas u yimaaday si aan u soo qaado timaha James hooyadii. Qorshahaasna waan ku guulaysanay ugu dambeyntii, maxaa yeelay ma aanan doonayn inay nabad ku noolaadaan qoyska James iyo hooyadii, maxaa yeelay James hooyadii waa qof dembi weyn gashay, ciqaabteedana waa in la marsiiyaa." James hooyadii hadashay iyaduna waxay lahayd: "Oo waxay ahayd qorshahaaga soo maahan inaa aniga ii soo dhawaato? Aniga wiilkayga saas ayaad ugu soo dhawaatay, jacayl oo maad ahayn wiilkayga soo maahan?" Aad ayayna u qaylinaysay markaa. James ayaa isaguna waxuu lahaa: "Aad ayaan uga xumahay Maryama, waan ku aaminay, waanan kugu kalsoonaaday, maxaa sidan iigu khiyaantay? Maxaa sidan iigu samaysay?" Dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladduna aad ayay arrintan ula yaabanaayeen. Sawiro ayayna kaga qayb qaadanayeen mowladooda iyagoo ku xaraabaysanaya, wayna la yaabeen arrinta meesha ka dhacday ee fashilka ku yimaada shirkadda MMG sanad guuradii 30aad. Maryamana waxay intaasi raacisay hadalkeeda: "Waxaan ku qasbanaaday inaan u dhowaado, weliba zaa'id ugu dhowaado. Arrintaasna maanta waan ku guulaysanay. Halkan waxaan ku wadaa warqadihii baaritaankii iyo wax walba oo caddeymaha inuu yahay Cali wiilkii Qowdhan. Kaasna waxaan ku samaynay baaritaanka DNA-ga. Sidoo kale waxaan ku guulaystay inaan Caliya ka saaro guriga James iyadana aan isku diro. Arrintaasina qorshahayga ayay ka mid ahayd." James ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Jooji Maryam, waxaa wado, uma dul qaadan karo intaa ka badan inaad dhegeysto malayacnigaaga iyo waxaad akhrinayso." Odaygii Qowdhanha wuxuu isku dayaa intaan ka badan inay bulshadu sii dhegeysan waxyaabaha halkan ka dhacay. Markaasna wuxuu dhahay: "Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda sanad guurada shirkadda MMG. Intaa kadibna waanu soo koobaynaa xafladdeena. Waxaan ku amrayaa qof kasta inuu goobtan iskaga baxo." Dhammaan dadkii goobta waa iskaga wada tegeen. Markaasna Qowdhan waxuu lahaa isagoo la hadlaya James hooyadii: "Adigu waxaad sheegtay been aad u weyn, waxaadna ka been abuuratay waayitaanka la waayay Cali hooyadii. Maxaa sidaa u samaysay? Waxaad warbaahinta siisay lacag aad u badan si ay u buunbuuniyaan beentaada. Waxaadna sheegtay inay dhimatay Layla oo ay webiga ku dhacday. Adigu waxaad tahay naag aad u xun, uma qalintid inaad xaaskayga si noqoto. Waa inaad si ugu dhaqsiyaha badan ka baxdaa qoyskayga, gurigayga aad ka fogaataa iyo wax kastoo anigaan leeyahay." James hooyada u muuqata wax kasta inay ku caddaadeen ayaa waxay tidhi: "Haa, sababtaa wax kasta aniga ayaa sameeyey, maxaa yeelay waan ku jeclaa wakhtigaas. Waxaan isku dayay inaan adiga keligaa ku helo, wax walbana waan u sameeyey, xitaa naftayda waan kuu huri karaa. Ha igu samaynin sidaas oo kale, iska kaya cafi, wax walbana waan ku khaldanaa. 25 sano ayaa laga soo wareegay wakhtigii aan isguursanay, nolol qurux badana waynu soo wada qaadanay. Kilbaha ayaan ku haystaa." Wakhtigaasina aad ayay u calaacalisay, waxayna u muuqatay inay qoos ku jirto. James hooyadii ayaa waxay ku dhahday Cali hooyadii: "Adigu waxaa tahay naag xun, wax kasta maanta waad heshay, wax kastoo rabtay maanta waad ku guulaysatay, aniga iyo qoyskayna waadna burburisay." Cali hooyadii oo si kalsooni u hadlaysa waxay dhahday: "Ha igu qasban inaan ku dhirbaax, maxaa yeelay ma yahay qofkii hore aad taqaanay, ma yihi Leylada hore aad wax kasta ka qaadatay. Anigu maanta waxaan ahay qof wax kasta samayn kara. Waxaan soo maray nolol aad u adag, waan u soo samray dhabaar adaygan halka kusoo gaadhay. Anigii wiilkaygana wax kasta waan u samayn karaa si aan nolol qurux badan u helno mustaqbalka." James oo la hadlaya Cali ayaa waxau lahaa: "Adigu ma fahantay goobta waxa ka dhacaya? Waxaad igu soo dhowaatay oo aad saaxiib iga dhigatay inaad khiyaamta sumay ahayn, waadna ku guulaysatay suma. Adigu waxaad tahay khiyaanoole aad u weyn."
Cali ayaa isaguna rabay inuu daacadnimadiisa muujiyo, markaasna wuxuu dhahay, "Irumayso James, arrintan oo dhan waxba kalama aanan socon, wax walba layaab ay igu yihiin, wax walba si aad u maqashay ayaan hadda u Waxa uu dhahay James, inaan ku rumaysto oon kuu kalsoonaado ma aysan ahayn, maantana waxba kaama rumaysan karo, waana iskaga sii tegayaa. Cali ayaa isna dhankiisa sheegayay, James, ha samaynin waxaas, anigu khalad kuma lihi arrinta dhacaysa, wax walbana lama filaan ayay igu noqdeen, ha igu samaynin, saaxiibka ayaa tahay, marna walaalkay ayaa tahay. Jamesna goobta waa uu isaga tegey, goobtiina waa lagu kala tegay, maxaa yeelay sirtii waa ay fashilmatay, wax badan ayaana daaha laga qaaday. Halkan waxaynu aragnaa Axmed iyo Caliya wada socda. Axmed ayaa waxa uu lahaa, Caliya, waa ay wanaagsan idaa mar hore ka timaado qoyska James iyo Caliyana waxay u muuqatay inay aad uga warwarsan tahay arrintaas, markaasna waxay ku dhahday, arrintaa maxaad ka leedahay adigu? Axmedna wuxuu dhahay, baraha bulshada waxaa aad lagu faafiyey sawirada shirkadda MMG, halkaas waxaa ka dhacday ceeb aad u weyn, qoyskaasi waa ay fadeexoobeen, Calina waxaa la sheegay inuu qowdhan dhalay, qoyskaasi waa ay burbureen. Run ahaantii adigu inaad ka hor ka timaado adiga ayay ku wanaagsanayd. Halkan waxaan u jeednaa James oo socda, murugo aad u badan ayaana ka muuqata waqtigaas, maskaxdiisana su'aalo fara badan ayay isweydiinayeen. Lama filaan waxaa aragtay Caliya James, markaasna waxay lahayd, kaas isagu James ma ahan, waa uu u egyahay, weliba aad ayuu u egyahay, jooji Axmed gaadhiga. Waxayna sheegtay inay waxun ku dhaceen maanta, maxaa yeelay aad ayuu u murugaysan yahay, welina ma arag keligii oo waddada socda. Cali ayaa waxay kasoo degtay gaadhigii, waxayna u caraysay dhanka James, waxayna rabtay inay wax ka ogaato, waxayna lahayd, James, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay maanta murugadan kaa muuqata? Halkan waxaynu aragnaa Cali iyo hooyadii wada jooga. Cali ayaa wuxuu lahaa, hooyo, maxaa sirtaas oo dhan intaasoo sano iga qarinaysay? Inaad mar hore ii sheegtay sow ma ahin? Cali hooyadii waxay dhahday, wiilkaygii, sabab aan kaa qarinayaa jiray, maxaa yeelay aduu macaan ayaad leedahay, uma dul qaadan kartid waxyaabahaas oo kale, waxaad tahay wiil daacada, umana adkaysan kartid. Waxaa laga yaabaa qorshahayga haddii aan kuu sheegi lahaa inaad burburin lahayd ama wax walba aad hore ka sheegi lahayd. Sidaa daraaddeed wax kastaa wakhti ay leeyihiin, maanta ayaa wakhtigeedii la gaadhay, wax walba oo aad leedahayna waad helaysaa, xaqaaga iyo mustaqbalkaaga ayaa intaasoo dhan u soo dadaalayay. Cali ayaa wuxuu dhahay, hooyo, haddaba wax wanaagsan ayaa samaysay, qoyskii Jamesna waa burburisay, shirkaddii MMG na saamigeygii aad 3% meelood hoos ayuu u dhacay, suuqiina ceeb ayaa u gelisay. Cali hooyadii ayaa waxay isku dayeysay inay wax fahansiiso wiilkan ay dejiso, markaasna waxay ku lahayd, wiilkayga, maxaa kaa khaldan? James hooyadii waxay ku samaysay ma aragti miya? Dhimasho ayaan u dhowaaday, waxay ii soo koraysay koox budhcada, waxayna rabtay inay dhaafiso nolosha oo dhan, dunida inay iga qarisay ayay rabtay. Nolol adag ayaan kula soo maray, aad ayaan kuu soo barbaariyey, waa inaad xasuusataa noloshaadii faqiirnimada aa kusoo barbaartay. Maanta waxaan ku soo gaadhsiiyey heer aad xaqaaga u doodi kartid. Qoorma ayaad xaqaaga dhacsanaysaa? Maxay tahay waxyaabaha ka hadlayso iyo shirkad iyo qoys aad ku mashquulsan tahay?